Sheerti waad yarayseen. Ka bax fanaanada sanadka, astaqfirullahi alcadiim.
Assalaamu calaykum, seetiin asxaabta qaaliga, caafimaadkiina ka warrama, inaa fiicantihiina rajeynaya. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, ilaa mahad iskale. Hergab hergab, alxamdulilah. Waxaa sheeganay dembi waaye, taqsiira meesha ay ceebeynoy. Marka asxaabe, maasha Allah, nimco Ilaahay, soo dhawaada mar kale. Ramadaan maanta meeqoo noo marooyaa? 12 shalay noo hedaa malay, 13 maanta noo mara haddaana qaldaneen. Bismillaahiyo, taqsiga hilibkoo soo uriyay, bisinka shan shala noo soo weerarooyaa maanta mujadiin. Marka asxaabe, soo dhawaada ruutinkeen yarkaa iska qoota qootada ahaa. Maanta maxaa samaysanooyaa? War moogdiinaa ku dhahay, war naanaa idin hay wadna Ilaahay tacbaan calaa xaala taaganaha maanta, ma fahamta? Waa asxaateen ahaan dhahay, 20-ka maalin oo soonka ka dhiman. Waxaan bilaabay xalayaan bilaabay, markaasaa waxaa ku afuray wax Ilaahay ogyaa, waa arki doontiin. Markaasaa maanta waa warwareerooyaa, ma fahanteen? Marka insha Allah danaag noolaa la iska dhigi rabaa, miisaankaa rabaa inaa iska rido insha Allah. Inta kiila ahay inta iga dhacdana biidni Illaahi kariim waxaa ogaa doontaan markii la ciido insha Allah, markaasaa ogaa doonaa. Bisinka, acuudu bilaa, xeeb taqsigan dad ceebeeska. Marka halkaasa asxaabey, soo dhawaadahay. Waxyaabaha qaqabanayna waxaan karsanaya caawa afurka ka dhiganayo insha Allah, nala socda oo arki doontiin.
Haf iyo bala waa kuu soo dhahay, boorashaa kuu soo gatay, waa iscaateynahan taaganahay, ta iga raaci doontale. Bismillaahi raxmaan raxiim. War ilaa qofka bili-aadankaa shidaalkiisu waa raashinka. Allahu akbar, ilaa wadaa mahad iskale caafimaadka, alxamdulilah. Hafi bala waa kuu dhehaysaa, idiin sheegaybo, waa soo adeegtee boorash qamadi adduunya kusoo darsadano. Boorashaan dabkan kuu saartay hee, cusbadu waa u ursiiyey, sokor warkeed ma jirto. Waa kanaa, waa soo diyaarsaday, loo sharaa geeska dhac uga soo siiyey. Mooska gabdho ku diyaarsanaa TikTok ku arka, waxaan isdhahay xabad moos dhan meesha ku wada khasaarana, bal horta dhadhami, haddii ma arkino ka sii heshid waa ku darsanaysaa. Jab yariisoo moosaa saartay, shantoo xabo waa ujeedin, geeska ka saarta, timiraa dhexda dhigta, loos waa idiin soo sheegay. Halkaasna waa boorashkii. Kaaliska arig waa isku dhibaan ku dhaha, waa isku qasbay ile waxaan rabaa inaan miisaanka iska riday. Ilaahay baa og xaalkayga iyo miisaankayga, ma fahanteen? Gabar walbana quruxdeeda walaahi bilaa inay miisaanka iska rido waa, ma fahanteen? Quruxda loo dhashay markii laga soo tago, yaa adoo qurux u dhalatay xataa hadduu hilib kula dego, walaahi bilaahi sodohdaha u ekaahay, ma fahanteen? Weynaan calashaano sodohda wax maka sheegoy, laakiin weynaan camal balbalaarkaa noqonay, ma fahanteen? Sodoyaal jagjaglaa xataa waa jiraan walaa dhuuban oo hilib weligood korin, maamooyin aan arkay, maasha Allah. Marka asxaabey, maxaa la dhihi jiray, waa kaasaa gabadha khatara iskrigoosa. Ilaahay subxaana watacaala ha ii fududeeyo insha Allah. Qof walba hadaf uu leeyahay, hadafkiisa Allah u rumeeyo. Waa kaasaa gabadhi go-aankaasay qaadatay, waana arki doontiin wixii kasoo baxo, anna waa arki doonaa insha Allah. Afta iida idinla wadaagi doonaa. Meeshaanayti waxaan sameeyey hilibaan karinaya, maraqii hilibka aan waxaan sameeyey aan moos u jarjaray ilmaha aan ugu dhex karinooya. Mooskee waaye? Mooska oo ceeriinka ah, matooki aan wadanka jooga looga yaqaanaa. Soomaaliya wixii looga yaqaano waa ilooboolaa. Waxaa iska dhigoyaa gabar khatar oo qurba joogi ah. Ala magaci waa ilowsanaa walaa bilaa, waa iga fakada, laakiin hadda kahor Soomaaliya waa ku cun walaa bilaa. Gabar asxaabna noo karisay mooskas ceerinka iyo basta macaroni oo lagu dhex firdhiya camal oo kaaliska ariga noo karis, ma fahanteen? Haddaaba inta imaadaba, bismillaahi, ciddan waaba shaqadoodaba no, matooki ama moos ceeriin in la karsado waaba shaqadoodaba, waaba cidda loogu yimidba, ma fahanteen? Wadankan qarashka ugu badan matookiga iyo tinta burkada oo la samaystay iyo jabaatiga jidadka lagu gado kasoo galaabay, waaba shaqadoodaba. Adi warkii aan igu daalinina, waa kasaa ilmihii baastii bariis waa naceen. Bal waxaan istir bal maanta kan ha kaa cunaan. Intaan laba xabo aan u kariyey labadooda, jagjag u siiyey, aniga kumaba jirin, waaba soomanaay dhac maraq ma arkin hilibaan karinaya, intaa uga miiray aan dhac ugu siiyey alaabtaan aan ku dhex firdhiyaan ku dhahano. Kaale iska aragaa ku dhahay, kuley waa u macaaneed ayaga. Adnaan weydiiye see waaye, aan dhaha maasha Allah macaan waaye, tiri hooyo bis waayaan dhahay. Kadib baastii bariiska waa iska soo yareynaa. Muxuu la madooyaa maraqaa is dhihi doontaa? Wuxuu la madooyaa waa hilib geel, xawaaji waxaas xataa ma ku jiro, hilibka geel maraqiisi waaye. Koley hilib geelka iska saas ah. Waatanahay gabadh inay iscadeyso go-aanka, inay iscadeysmaan dhaha, waatanahay gabadh inay iscadeyso go-aanka ku qaadatay. Kabashii halkaas kusoo jarjaratay, mooska idin sheegay oo ceerinka matookiga hal xabay soo jarjartay, laba xabo oo kaarooday halkaas dhacdhac ku siisatay, waa ujeediin. Dhaag halkaana lagu shubooyaa, waa la isla dhaqaa sidooda ayagoo ah, ma arkin oo aan digsiga ah ilmaha ugu kariyay matookiga anoo dhaqinaan kadulgeynaan oo bahal biyaan waa u dhiiba cusbo yaroo firisana iga qabsaa dhahaa, ma fahanteen? Afaarahaas markaan karsado baan waxaan ku xiji doonaa afaaro kaleeto.
Indhihiina macalin idiin ah, yaana idinkaga hordhicin, laakiin ka sheekey idhaha alaabtaan see waaye. Markaa ma arkino hadda bacdil afra ile muuqaalka idiin codeynoyahay. Meeshaana waxaan ku dhahay shaah la dhahayo daawo tii oo hergebka aan uga fiicnaada, alxamdulilah, ilaahay fiicnaysiiye, laakiin daawo iigu ilaahay oo iigu daraa isticmaalooya. Haddaa ka heshaan shaahan aa rabtiin, yani aa ka heshaan ma idin dhihi karo, ma arkinine, laakiin haddaa dhahdin bal noo soo sameeya arana marka hergebka nagu dhacaan cabayaaye ama cabeynaa, waa idin soo sameynaa. Matookigii aa idin tusooyaan oo ku caddeeya ma jirto. Waa kaasaa mooski, alxamdulilah, caafimaad marka ilaahay saana loo qayqaylin lahaa habeen horena, walaa ilaah ogaa xaaladeeda, alxamdulilah, laakiin weli xabeebtii ay ugu dambeysa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa meeshaan shaa iska dhakabsan waya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa inta haystaa u siiyaad, inta haysana ha siiyo. Meeshaan hilib geel waaye, hilibkaas marqiisa ilmaha matooki uga kariye. Anigana haddee hilibkan maadaama uu hilib geel yahay oo hilib ari ahayn, wax la diidin hilib ari ay tahay, hilib geelkaasaan afar xaboo firdhis ah aan ka soo baxsanaa, shabaa ku siisanaa kisteydii aan isku dardarsada kabashki iyo waa kaasaa kistaas riistaa ku darsada. Maxaa iga dhiba, ilaaha nafta gooyo guntee intaan ku darsaa isdhaas cadaabini waa iska caatoobi doontaaye. Dhac intaas riistaan jab ku siiyey. Hilibgeelkana ma arkino meel baruur leh haddaada markaas ka isticmaalaynin, waa iska caadi, koley waa iska caadi. Marka waa kaasee cad yaroo muruq ah iyo waxaa ka soo dhex helay iyo afartoo xaboo hilib jarjaran ah, jag waa ku soo darsada, waa ujeediino. Digsiga xataa ma dhaqinaan ku dhaha, biyo le uu ka dulgeeyey, mac salaamo. Waxaan sidaa warheer waxaan ama maadaama maraqa ilmaha aa uga yacni aad ka soo reebta xagga aan inta ilmaha wax ugu karinaysay ama maraqaas subag subag yar kaa soo gaaraa, dhib malahan, sidaa biyo leeb ku daraysa awlaa saliid ku sii daraynin, intaa yartaa wax makaa dhibayso. Waa soo orday, halkaana soo fadhiistay. Xalayaan waxaan sameeyey, shalayaan waxaan sameeyey, xalay shalayaan isku dhex qalday. Waxaa sameeyey hafi bala waa dhahay city star aada raashiina soo adeegtay. Raashinka markaa soo adeegtay, haddee waxaan ku dhahay soonka tacbaan lahaayaa ku dhahay, ma fahanteen? Raashinkii ma cabeynin, halkaasaa iska dhigay, intaa rabaan ka baxsaday, afurki sidii aa ku karsaday, dhag macsalaamo. Kadib hadda maxaa soo hara marka inaa alaabta kala aruuro. Igu qaata ilmoole haddaa tahay ilmihiya sheekadii oo meel dhex kuu maraysa iska qasaayaan, ma fahanteen? Waxaa ku khasbantahay inaad xirtid oo haddana aad ma arkin oo codka dib haddana u furtid. Marka waa kaasaa afaariyaa daboolka ka qaaday, kaali iska aragaa ku dhaha, walaa lagama sheekeyn kara afurkan. Waa kanaahay haddana intaan kuu soo fadhiistay raashinkii aan kala cabeynayaa meeshaan. Waa taasahay gaa waa shaqaysanaysaa, alxamdulilah, ilaah caafimaadkaa ku shaqaysanayno wax ku qabsanayno, hadaf inaan samaysano kuleenahay oo riyada kuleenahay. Ilaahay subxaana qaadirkaana siiyo adaama hadda iskale hadaan caafimaad lahaynin wallahi inaan waxba la qabsadeen. Wax qof walba riyaan leeyahay, kanaan leeyahay, kanaan qabsan rabaa, waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah waa caafimaadka ilaahaygiina siiyeyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah adaa mahadoo dhan kuu sugnaatay. Marka waa kaasa asxaabe, hadee waa ujeediin gabadhi waa soo xiiqda se u soo qeylihaysa. Ugu dambeyn beeshinkaasaa baastada ku aruursanaya. Mida kale asxaabe, ilmi baasta iyo bariis weeba naceenba, anagana baasta iyo bariis Soomaali haddaana wax kale ma naqaano. Hadda ani had maanta markay matookigaa sii cuneen waxaan dhahay hadda kadib baastada iyo bariiska soo kala yaray ee ilmaha matooki iyo waxyaabahaniti ciddaan cuntooyinkooda kabar doona isdhaa, ma fahanteen? Marka saasaa sameynaahe, talo kale ma jirto. Ilmaha waxay noogu qurxoonaadaan aska rabnaa maho anaga. Mida kale waxaan TikTok ku arka asxaabey, TikTok maxaa leeyahay, waxaa joogaan maasha Allah walaa dad ma arkin wax laga faa'iido iyo dad imtixaan inta way iskugu jiraan, ilaahina asturee. Waxaa arkay, maxaan ku dhahay, gabar ka sheekeynayso mushaarida iyo canjeerada ilmaha kay u fiican. War ilmaha canjeero uma fiicna dhahda, waan run. Bur kaligiisa ama arkin ama cajiin lagu daraa ama fixiso lagu daraa oo nafaqa lahayn ilmaha canjeero looga dhigaa, waa ogtihiin sideena badan oo aan ku soo kornay, ma fahamteen? Marka waxaa la ilmaha mushaaraha loo soo shiito, mushaaradaa soo shiida doono berri insha Allah waa idin tusi doona hadday ii suurta gasho, haddaa iloobana waa kase adeegaa doon rabaa. Waa kana meeshan waxaa idin tusooyaa saliidaanaa soo gataa idin dhooya, saliid cadiya guriga laga isticmaalaa, laakiin intanaa soo gato oo liibadana waa soo gada rabay, qaraarkeeda ma jecli, inaas caateeyana waa jeclaha. See isku qaban doontaa sheekadaas? Meeshaan waa boorashki, boorashka laba xabaa ka soo gatay, qamadiyaa soo gatay, masagaan rabay inaa meesha ka soo qaato xoogaa masagadii masaga qadiimiya ay la noqoto waa iska dhaafe. Mar kalea masaga qurxoon hadaa helo ka soo darsa doonaa gelinay. War tabartaada waxaa awoodid isku caateeyay gabdho, walaa bilaa saa isku dhahay markaa lacag heshidaas caateene waaba sii socdaaba ma jirtaaba. Waxaa isku caateena cuntooyinka wadanka, digirey, galey hadhihinaa ku dhahay, masaga hadhihinaa ku dhahay, qamadi hadhihinaa ku dhahay, salbuka hadhihinaa ku dhahay, misir hadhihin, cadas hadhihin, wax aan dhaafaayo ma jirto. Wixii tabarteyda ah qudaarta awino waaba iska raqiis biilaahi nooma waaye. Yaa caanaha low faadka haddaana awoodin caano booraha caadigaa sokorta ka joojinaa saa ku dhaha baay.
Waxaa haysatay isku caateeya gabdho, walaa bilaa anisaa isku dhahay markay ii kala kacdaa is caateena ma ilaa haddaa is caateynaysa waa biil gooniyi moogta. Noloshiina tii caadigeeda oo lala daalaa dhacooya, mid gooni maa la heli karaa? Ilaahay keenaaye insha Allah. Marka maba iska waalaayba asxaabay, aniga tiim digir iyo qamadii iyo masagaleeb ahaba saacadaas laga bilaabo afaarahaas rabaa inaan dhagta ka garaacaan ku dhahay. Haddoo miisaan iiga dhaca waa kaasaa. Midda kale waxaan dhahay 20-ka maalmood dhuuntaas qabana, haddoo miisaan macquul iga dhacana waa sii wadaa sheekada, haddoo iga dhici waayana cidina caatoomaysa, cuntadeeda iska daaqa. Awalaana go'aan lahayn, laakiin aan go'aan yeeshaa isku daya asxaabe insha Allah. Ii soo duceeya bal meeshaan aasim alaabta aan tustusaa intoo arko anna gaariga iisoo dhiib, waa kana wiilka gaarigiisa nituso aa taagana. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kaasaa maanta qayla idinku dilay. Alxamdulilah, ilaah farxaddaa noo siyaaday, intaa haysanin ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Maalin maalin habis ka taam jirto maasha Allah. Caawa caloosha si fiican u buuxdaa ku dhaa, salbukaa karsadee xalay ma hadleynaan ku dhahno, tabardara ay haysa xaal markaa mushaarida ku afuray. Wallaahi bilaa iscaatayska juhdi badanaa loo soo maraya, shib iska dheh. Hadda caawa waxaan karsaday salbuko iyo afaarihii aa soo arkayseeni, shib iska dhahaa ku dhahno, see tahaa u dilaan ku dhah, intaan qiyaasta waaba ila arki doontiine. Marka maasha allahan ku dhah, waxaa rabtid u karso. Bariis caddaha xataa waa karsan kartaa haddaad saliidda ka dhaaftid oo suugo aadan ku darinoo cusbo yaroo meel dheer haddaa ka dhaafi kartidna aad ka dhaaftid, sokortana aad iska daysid. Fidnada dhan waa sokortaa la yiri mogta. Marka waa kaasa asxaabay, gabadhii go'aanay qaadatay balbalaare ahayd waa taas idin hortaaga. Macasha mujeedin, ilaaha idinku dhaariyey, ma waxaana loo dulqaadan karaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macash arag, arag macash, arag macash, yaahuu maya abba gaajala isku dili karaa macashaasaaba soo nacabo. Awalaana gar qabin, marmarka qaar waxaa isdhaha ma taqaannaa, awalaada gar qabin oo gar gaaban laheede macasha garay kuu tahay ma iska dhaaftid. Marmarka qaar inaan iscaateeye aan rabin nafta waxaasaa ugu sheekeeyaa, laakiin waa la gar la-aa karaale asxaabe. Macashaas xijaabka haddaa xirta saas iiga soo dhaceyso, haddaa garsaar xirta iiga soo horeyso, macquul maa xaalad loo dulqaadan karo ma aanan ku dhaha. Ilaahay subxaana watacaala waxaas ku caatay iima waaye. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu guuleeyo insha Allah. Oo waxaan ku dhaha markay ugu yartahay waxaa rabaa inaan 15 kiilo rido, markay ugu yartahay waaya, inta kale kadib aa ma arkin oo aan ka sheekeysan doonaa, yaa aa go'aan laga gaari doonaa. Bal hadda 15 kiilo baan rabaa inaan si deg dega ku rido insha Allah, ma fahanteen? Caleemanka asxaabe waxaa ilooba caleemankan oo TikTok meelaha laga xayeysiinayo gabdhaha Soomaalida isku caateeyaan, qof cunay oo ma arkin oo ku faa'iida hadduu jiro commentiga soo qor. Haddii ay jirto ma arkin oo gabar iscaateyso, waxyaaba isku caateyso, yacni waxyaaba la heli karo, waxyaaba khatar oo qaali qaali ah iisoo sheegin, wixii tabarteyda ah oo iska normaal bal ila soo wadaaga. Waa kana.